Kale oo ku xiga waxay tahay Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Bournemouth. Chelsea waxa waaye maalmahan way soo fiicnaatay oo waa soo caafimaad qabtay. Kulamadii ugu dambeysay waxa waa xaalad fiican ku jirta. Waxaa u malaysaa shantii Arsenal dhagaha ka gelisay in micnaha farin u eedba markaas hurdada ay kasoo kaceen. Waxaas markii ka dambeeyey hal kun keliya bareejo galeen, intii kale waa badisay. Kulamo qaar xitaa kalinsheeda ay qaadatay. Ninkii Pochettino maalmahan waa farxuya, xitaa qosol qosol keenay. Awal ma qosli jirin, waa xanaaqsanaa jiray. Sidoo kale Pochettino hadda waxaa leeyahay akoon oo soo leeyahay Twitterka, maxaa yeelay wax Twitter ka socda dhanba caadi ula socdaa. Markaas wuxuu leeyahay hadda maalmaha xitaa wuxuu taagayaa Twitterka leeguma eedeeya. Todd Boehly la wareysanaya arkay, wuxuu dhahay micnaha Boxing Day ilaa hadda markii la fiiro, dhahay kooxda afraad horyaalka ugu fiican oo micnaha Arsenal iyo Liverpool kaliya naga fiican. Sidoo kale tableka maalwata in aan fiiriyo aan soo dhigay 27dii kun ugu dambeysay markii loo fiiriyo, waxa waa Chelsea top four waayo, 48 dhibcood ay leedahay. Liverpool xitaa iyo markaas iyo Chelsea waxa u dhexeysa kaliya sideed dhibcood, micnaha 56 dhibic iyo micnaha 48 dhibcood. Marka waxaa umalaysaaba micnaha horyaalka 10kii kun ugu horreeyay xoogaa aan meel xun ka ridimaayna maalmihii u dambeeyay micnaha ma xumo, inkastoo kulamo qaar inay badeen u qalmeen, xitaa bareejo meel fiican aysan joogi lahayn. Hadda Champions League xitaa rajo inay ka lahaana laga yaabi lahaa haddii kulankii Burnley oo kale ay badi lahayn, kulankii Sheffield United oo kale ay badi lahayn, waxyaabahaas maalayacni inkastoo la degay. Marka jiilka haddii aan kugu bilaabo xaaladda Chelsea.
Horta sax waaye. Seasonka bilowgiisa kulamo badan ee Chelsea u qalantay bay maxaa waaye aysan badin. Waxaa xasuusataa table la samey jiray, waxaa waaye kooxaha u qalmo guusha Chelsea meelaha ugu sareysay ku jirta. Haddeerna second half of the season waxaa waaye resultskooda top four waaye. Midda kale haddana Stamford Bridge fortress uu ka dhigay, waxaa waaye lagagama badiyo. Bahasha waxaa waaye Pochettino waa toosiyey, waa toosiyey heer. Hadda waxaan maraynaa, marka hore waxayd Poch out, haddeerna waxaa waaye Poch in oo weliba xoog ah weliba Xitaa wax kale la fiirinayo waaye.
In we trust you. Asir
Ma fahamta? Wax kale aan la fiirinayn. Ani weligay waa aaminsanaa Poch yani in uu yani koox u dhisi karo, inuu koox dhisi karo, inuu guulana gaarsiin doono aniga.
Maxaa naadi igu celima? Weligii waa aaminsanaa ah.
Waan aaminsanaa inuu koox
Waaba
Chelsea taageeraha ugu weyn Chelsea oo adiga ah ninka ugu hore ahayd bay Klopp ah ninka.
Caro waa soo qabatay ninka cadow dadku Iri caro ninka dadku ku dhex dhuuman rabe, ani iyo group oo Poch aaminsanaa ku dhex dhuuman rabe, waa soo qabatay.
Hadalkayga dhegeyso. Fiiri. Maya.
Asaga hadda saad is sharaxayo.
Waxaan aaminsanahay Poch soo dhisi karo, laakiin weli ma aaminsana Poch inuu kaababa noo qaadi karo. Two different.
Exactly, laakiinse waqtiga uu koox ku dhisi lahaa xitaa maadan siinaya. Waxaa dhihi jirta ninka anaga meel oo noo wada ma jirto, ninka anaga ka baryo.
Ma jirin.
Weliba isug sug isug sug.
Ma
Weliba waxaa xasuustaa video qosl badan, billah caleyk, billah caleyk, ninkaa meesha noo ka bixiyo, billah caleyk, ninkaa waa shaqo.
Kulankee waa kaas?
Waxaa ii sawir, waxaa ii sawir beri.
Kulanka Burnley, wallah.
Waxaa weydiisaa
Videogaas markaa xasuustaa iska qoslaa wallah. Billah calaykum, haddaa ilaahay taqaani ninkaa noo ka wada.
Beri.
Ma sax waaye, sax waaye. Marka emotional tahay wax si fiican ma arkaysid.
Yes.
I can see clearly now. Waxa waaye waxyaabo badana ugu cudur daaraya Pochettino.
Waa wallahi xaaladdan oo kale.
Horyaalka dhaawaca ugu badan hadda squadkiisa dhan kusoo laabanaya. Haddii uu noo joogi lahaa Nkunku maxaa dhici lahaa? Haddii uu Lavia noo joogi lahaa seasonkan maxaa dhici lahaa? Ya haddii Reece James, Reece James hadda waa aragteen waxa waaye saameyntiisa haddii uu joogi lahaa maxaa dhici lahaa?
Difaacyada.
Yo, Reece James seasonkan 10 kulan ka yaroo dheelay, laba roos soo qaatay. Maxay tahay hadda seasonka dambe saddexda kulan ugu horeysa horyaalka waseega, kulankan waseega.
Weliba si waxa waaye fulishnimo ah, waxyaaba qaarkood Captainimo la iskaga qaadi karo waaye.
Labadaba roosaba.
Wuxuu ku dhaqmay habeen dhaweyd, ninkuu darbeeyey halisuuna geliyey. Waxa waaye Brighton waaba bareejay gaartay, waana waxa waaye asagaan dartiisa. Gamekii ka horeeyena waa noo faa'iido weyn oo keenay. Waxa waaye waa lasoo geliyey, baaska isagaa bixiyey, crosska adduunka. Gameka ku xigana waxa waaye wuuna la digi gaaray. Waxyaabahaasoo kale waxa waaye wax u fiican maahan captain, kooxda captainka ah inuu ciyaalnimo uu ku dhaqaaqo qof uu darbeeyo. Roosadaas sax ay ahayd. I hope waxyaabaha Pochettino aniga aan ku haysto waxaa ka mid ah discipline. Yani ciyaartoyda waxa waaye kan qaladka gale xitaa uma sheegayo, waxa waaye wejiga uma bedelana, weji kale ma ula soo baxayo, ma dhahayo, Weji ma gelinayo, lama dagaalayo, wuu la qoslayaa.
Ruthless man.
Next game waxaa arkaysaa mise markuu qofka ciyaartoyga soo laabto meeshiisa soo wax ka wato. Chelsea seasonkan intii yellow ay qaadatay, no discipline, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa Poch. Laakiin Poch labadii shay aniga aan u diray horaan u sharaxay, labadii shay aan u diray, labadii shay uu ka soo baxay, koox weji uu u yeelay, top sixkiina waa soo galnay. Haddii aan xasuusiyo seasonka bilowgiisa waxaan saadaaliyey, seasonka ma ahayn, January aan umalaynaa mar aan saadaalinayna top six teams, number six aan soo geliyey Chelsea.
Kulli dadka kulligiin waxaa soo gelaysaa Man United. Weliba dadka waa la yaabeen Chelsea, ninkan Chelsea jecel waay wixiisa taageernimo waay si six usoo gelinaya, macquul maaha.
Laakiinse
10 waqtigaas 10 ku dhigneyd 11.
Ugu jirtay marka.
Laakiinse xaaladda markaas markaa fiiriso, lix ilaa soo gelisid, la yaab way leedahay laakiin.
La yaab bay ahayd. Waxaa kaloo la yaab ahayd
Hadda weliba Manchester xoogaa iska xumaatay iyo kuwaan maahane. Hadda inkastoo Chelsea ay fiicnaato, to be fair, Chelsea hadda ninkaas siduu sheegayo oo kale, sida sanadka kala barka loo gaaray aad ay u fiicnaadeen, top four inay galaan xitaa u qalmaan. Kulamo qaar hadda Burnley la sheegaya, Sheffield oo kale haddii badi lahaayeen maanta, ayagaa waxay ku jiri lahaayeenba top four-ka ama iska top five-kii kusoo dhawaan lahaayeen.
Wolves xitaa home and away tuntay.
Away garaacday, yes. Marka
Laakiin ma Wolves oo kale aad idin kaga fiicnaad kulankaas afar, laakiin kulamo af fiicnaadeen oo kale markaa fiirisid Burnley oo soo qabto Inaa macnaa Burnley oo soo qabto ka badi waysa, Sheffield United xilli dambe ka barajaysa.
Burnley iyo Sheffield labadaas u daran horta. Ka barajaysa, yeah. Marka horta hada good prediction ay noqotay, waa sax. Hadda lixaad hadda ay joogaan, lixaad inay ku dhamaysanayaan badanta hadda kulanka in laga badinayo malaha.
Marka
Laakiinse weligeedba waa adkeed macnaha sanadkan inaa sameeyo because of transitionkii kooxda ku jirta.
Waa adkeed, sax waaye. Wax la aamini kara ma ahayn yani Chelsea six soo gelayso seasonkaasi u bilowday 11 12 waqtigaas waxaan u maleynayaa xitaa inaan ku jirnay.
Ah, weliba haddaa xasuusatid bilowga markaa sameynayna waa taa lix gelinay, haddana dhexdii haddana ka bixinay.
Ha, marka progresska uu cad yahay. Hadday Arsenal aan ka hadalnay progresska soo samaysay, progresska Chelsea soo samaysay, new team waxaa waaye intaasoo ciyaartooy wada yar yar ah, no experience, intaasoo dhaawac ah, haddana progress number six inaa wax yariis usoo jirsatid waxaa waaye Champions League places ya oo dib loo xisaabo loo dhahaa gamekaasi gamekaasi gamekaas haddaan badan lahayn waa kale waa gaari lahayn.
Easy man.
Waa progress wax cad waaye. Midda kale, Caicedo waxaan aaminsanahay in uusan helin enough credit.
Niyo ayamaan waa soo fiicnaada ninka waa arkay.
Caicedo, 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 Caicedo ka warma bandhigiisa.
Kasida horta ee labada qofood aad u dhaliili jira waxaa waaye Ibrahim iyo Ark waaye. Ana cajiladii haddii lagu waxaa qofka mar walba difaaca jira ku jira Caicedo. Xitaa Ibrahim xitaa mar wuxuu dhahay xitaa ninkan banooniga bilaa kuma fiicna kula waxaa ciyaar waxaa xasuustaa groupka, laakiin aan soo diray macnaha Brighton waxyaaba isugu Ana Caicedo in formka ku xun yahay iyo waxaas iyo tayadiis banaanka ninkan ilaa hadda ku dheganahay Enzo Fernandez waaye.
Brighton joog, yes.
Seasonka dambe kuley ku soo bixi doonaa, laakiin Caicedo xitaa war mar xitaa waa jirta taageerayaasha Liverpool hadda meeshaan fariin ugu diraa. Mar waxaa jirta indo macnaha soo faageen ay dheheen maxaa laga Caicedo ka daba geysay ninkan, maxaa la hadda Caicedo inta ku dambeeya ayaga hadda waxay leeyahay hadda inta ku dambeeya Caicedo hadda ma qaadan lahaydeen. Su-aashan iiga soo jawaab.
Absolutely. Horta ninkii Caicedo ah waa soo fiicnaaday, ninkii Caicedo ah waa soo fiicnaaday. Aniga horta markuu Brighton joogo haddii xataa Arsenal ay rabto mar oo Declan Rice iyo Arsenal dhahaya qaadanaysaa Caicedo may qaadanay Declan Rice ma qaadan. Horta mar walba nin oo talentigiisa iyo potentialkiisa la ogyahay ahaa, laakiin markuu imaaday Chelsea waxaa u malaysan yahay inuu nin kala naqday. Ninka culeys badanaa saarnaa raacshadiisa, foul badan oo galay, yellow hore ku qaadanayay, markuu soo laabanayo kubad way ku adkeed, inuu bano soo raacdo ku adkeed, inuu booyin boobsiyo ku adkeed. Ha, asaga dhan qof
Weliba ani faawaladaas horta kuna carta faawaladaas oo macnaha
Ha, gaal laga raacanayo,
banooni markuu raacdo faul oo galaya.
Faawlo markaa soo tagay xitaa waxaa jirta kubado badan asaga intuu ku kor fikir laga dafay oo Chelsea laga dhaliya xitaa jirin xitaa ciyaar badan. Hadda ciyaarta Wolves ay sheegeen oo kale laba maraa laga dafay, kulanka hore laga dafay, kulanka dambe laga dafay. Marka waxyaabahaas markaa aragto waxaa isleedahay ninkii waxaa xoogaa yar in la dhaleecayo u qalmaa.
Haddana teeda kale misdi maadaama ninkan nin experience badan oosan lahayn, Premier League wax badan oosan joogin, price tag waa ciyaaryahanka markuu wax badan joogo experience uu leeyahay, price tag mararka qaarkood saameyn kuma yeelan kara. Laakiin haddii ninkan asoo hal sano la joogo oo Premier League dhan, maxaa lahaye, Brighton hal sano ay habku joogay laga soo bixiyay 115 milyan, price taggaas xoogaa inuu saameyn ku yeelan, qualitygiisa ninkan mar walba waa fiicnaa, laakiin asiga xoogaa lacagtaas micnaha oo
Taasaa dhibaato ku yahay. Haddana markii systemka la bedelay xoogaa 100% waa soo fiicnaaday. Marka hadda systemka liftigiisa maalin hortan ciyaartii isbuuc horna ka hadalnay, Enzo hadduu soo laabtay iyo Caicedo misa shaqeyn karaan inaan aragnaa u baahan nahay. Laakiin Caicedo absolutely waxaa waaye haddeertaan
Laakiin feri mid waxaa jirto, feri problem waxaa jirto oo waqtigu sheegi doono.
Yes, waa arki doonaa.
Sai markaa team weyn aa u dheelaysid aad u dhib badan tahay inaa maanta dhan dhulka aad tagtid, ma fahanta? Asagana inta badan waxaa he goes to the ground easily, ma fahanta? Tackladiisa waa too much waay. Marka taas laftirkeeda waxaa waaye waqtigaa sheegi
Waaye hadda footballka micnaha slide tackleka badana waa laga tagay. Hadda maal dhexdaas waxaa arkayay Arteta waxyaaba bedelay micnaha oo waxaa kamid ahaa badanaa ciyaartooydu inuu ku dhahaa slide tackleka in necessary tamaamana, micnaha inaana micnaha iska ilaaliso dhulka inaad jiifatid. Midda kale waxay tahay oo micnaha waxaa laga wareysanaya ka hadlaya Declan Rice ma jecla la switch play, kubadaha oo la gudina. Hadda Declan Rice oo kale waxaa lasoo qaatay, waxaa la West Ham markaa joogto kubadda waa gedi jirtay. Hadda marka waxaa dhahay systemka micnaha waxaa kamid ninkan kubadda inaa micnaha gediska iyo switchka inuusan jeclayn. Marka waxaa laga yaabaa mar walba macalinka ku xiran tahay haddii lahaa.
Magaciisa kubadda shaaftada badan jooji.
Declan Rice hadda soo hadal qaadee, video xitaa waxaa jiray oo mar aan soo dhigay oo jiilka aan kusoo qarxinayay, isagoo dhahaya Declan Rice wuu ka fiicnaan doonaa Caicedo.
Maantaan daawanaya.
Wuuna ka fiicnaan jiray, haddana wuu ka fiicnaanaya.
Kugu celiyaa.
May, hadda igu celin. Maalintii aan soo dhigay waa tii aan ka xanaaqday xoogaa yar, aan dhahday maxaa soo faagaysaa waxaas, laakiin hadda yartaa waa faraxsantaa maano inastaada.
Videogaas maantaan daawanayay, weli waa aaminsanahay, weli waa aaminsanahay.
No, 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 no. Jiilka, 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 very jiilka. Iska adkeynta jooji.
Videoga haddana soo dhigi doonaa jirta jiilko.
Declan Rice.
Is adkeynta maahan, videogana birina soo dhigi doontaa Shamak.
May, haddee tahay arrinta beri.
May, udaa reasonkiisa horta, hadalka dhamays reasonkiisa.
Ah ah.
Caicedo cirka la celi karo, haddaa kuu sheegaa, cirka ma jeedaa, cirka la celi
Okay, arrinta aan fahano, arrinta.
Ha, potentialkiisa waxaa waaye cirka la celi karo. Waan arki doontaa seasonaha soo socda. Hadda soo Soo Bruno u gidinayo
Ibrahimo.
Shaba waxayna isu gaaday ninkaan videoga aan ka duubtay, isu gaaday videoga aan duubooy adig.
Raacashada wixii oo dhan, hadda midfield general waa ninkan hadda maaragtay.
Okay.
Asaga iyo Declan Rice iiga war horta, sida hore ma weli aaminsan tahay mise xoogaa ka fiicnaad hadda?
Declan Rice aniga weli waxaan aaminsanahay koox dhisan oo diyaarsan inuu ku dhex jiraan aaminsanahay. Season fiican uu qaatay, yes, laakiin soo wax u maamulayo Caicedo weli maxaa lahaa Declan Rice inuu u maamuli karo ma aaminsani aniga.
Come on, come on, bro, come on, bro.
Okay.
Declan Rice season ka fiican uu qaatay Caicedo.
Fiiri,
Taas cid maahan, laakiin Declan Rice inuu Bruno qabto, kalsooni laba qof u gooyo, Bruno jiido, Bruno gidiyo, Sameeyo line breaking pass sameeyo, final pass bixiyo, weligay ma arkin.
Jiido iyo goystaan waa shaqadiisa. Line breaking passeskaas waa kaila, laakiinse Bruno ma jiido Declan Rice iyo Bruno qof ma gooya. Bismillah.
Jiiditaan Bruno oo lais hor tuura sheegaysaa.
Fiiri. War horta dhegeyso.
Qof imaanayo waa waxaa waaye waa loo goynaya, waa laga leexanaya.
Horta Jiilko.
Bruno la sii jiidaya.
Videoga markaa soo dhigi doonaa, iska dhaaf aaday.
Baas maaragtay baas maalin dhaweed uu dhigayay goolka uu Jackson ka dhalinayo, last minute aan ka dhalinayno
Fiiri. Fiiri.
James.
Kooxda James baas uu dhigay maaragtay Bruno oo
Laakiin niyo baaskaas horta baaskaas Twitterka ku arkay mugtahay, baaskaas Twitterka horta waxaa la kooxda markay baahan tahay wax walba waqti kubaddaas easy waa qof fiir qofka markii lasoo raacanayo baas halis markuu bixin, laakiin hadduu space ay haysatid, macnaha kubaddaas oo baas space dhan haysa, wax taa soo raacda ma jiro, qof ma jiro inuu daba dhigo. Laakiin ma arkay taageerayaasha Liverpool oo Chelsea dhan soo qaadana waa arkay.
Intaas lagama helayo Declan Rice qualitygiisa fiican maxaa waaye?
Fiiri.
Raacasho waaye.
Anaa Jiilka.
Waxaa waaye interception waaye, difaacasho u badan tahay.
Jiilko.
Fiiri, Declan Rice qualitygiisa difaacasho u badan tahay ninkan, laakiinse jack of all trades waaye, wixii oo dhan waxaa waaye complete waaye package.
Jiilka. Waxna ku darsado.
Sidaan
Jiilko, anaa idin kala saaraya adinkii adii carabka, anaa idin kala saaraya, ma fahamtay?
Ay.
Caicedo iyo Declan Rice ninne wuxuu noqon karaa potential.
Aamusi rabta, anaa aamusi rabta, hadalka igu celi rabta, cadaalad kaa sugaya.
Maye, fiiri.
Yah?
Waa ii ogolaatay horta, fiiri, waa ii ogolaatay inaa idin kala saaro horta, ii aamin iyo aamin horta.
Haye.
Fiiri, ninne potentially wuxuu noqon karaa one of the, maxaa la lahaa, Chelsea good players soo maray oo dhexdaas ka dheelo. Ninne wuxuu contender u yahay uu noqon karaa dhexda ugu fiican ee dhexyada ugu fiican ee soo martay Premier League. Marka ani inta distance u dhexeeya labadaas.
Waa sida adiga No.
Rice, yeah.
Saasa aaminsanta, saa adiga aaminsanta. Waxaa laga yaabaa Shamak intaa waxa waaye Arsenal daawanaysay dhexyo oo box to box oo fiican inaad Arsenal aadan soo arkin mise Arsenal aysan soo helin. Marka Declan Rice inuu booskaas kuu buuxiyo mise uu kuu noqdo inaa xiise u qabtiyaa laga yaabaa.
Ma xiise maahan. Fiiri, Rice, Rice, fiiri, Rice xataa fiiri.
Chelsea dhexyo badan oo fiicana soo bartay.
No, no, no. No, no, no. Rice, Rice, fiiri, Rice Arsenal xataa maku qiimeynaya. Even Ingiriiska xataa wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ay ku tiirsan yihiin.
Dhex oo box to box ah oo fiican oo Arsenal oo fiican.
Hadaaba fiiri, hadaaba box to box hadaaba soo qaata magacaas inuu Rice kugu soo dhaco waaye maalmahan.
Ujeedaa marka aniga anaa position fiican oo dhex la qiimeeyo labadeena, aniga isle ana xoogaa isle yani anaa wax qiimey karo because kooxdan Chelsea aad tiri ma ogtahay Chelsea great midfielders aa soo maray. Caicedo asagana wuxuu noqon doonaa one of the best. Taas aniga.
Laakiin wixii soo maroo dhan Chelsea, I don't think inay Vieira gaarayaan. I don't think inay Vieira gaarayaan.
Vieira retire lagama soo celin.
That's another point, fiiri. Meeshaasna lahana geenin, fiiri jiilka ani.
Ninaa positionkaas magaciisaba loogu
Dhegeyso, dhegeyso. Sheekada ani jiilka naga dhexeysaa, idinka xisaabtan faraha kala baxa. Meeshaan waxaa waaye
Asoo dhex gelin maa idhahday?
Soo dhex gelin idinka. Videoga maalin kala soo qaadanaa, soo dhex gelin.
Goobta ujeedaan, laakiin Carab sax waay, dealkaas wuu noo socdaa seasonkan. Adigaa ku badiyey Declan Rice aa ka fiicnaaday Caicedo. Even though it's not fair uu Declan Rice u taga koox dhisan oo diyaarsan, Caicedona hoos uu kasoo bilaabay.
Balse bro, ninkan
Next season iyo seasonada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay naftu nagu simo, waa isla arki doonaa, Soomaan.
Okay, hal wuu soo xira asaga hamraa xiraya. Caicedo hadda wuu soo fiicnaada horta, sidii maalmihii hore aan cayn jirno 100% uu ka fiican yahay, laakiinse pointiga ah Declan Rice wuxuu ku dhex dhuumanayaa koox fiican, absolutely wrong waa, mafahantay? Ninkan West Ham markuu joogay, qofka fiirsajirtaa fiirsanaysay sanadka hore markuu Arsenal kusoo biiraayay, everything oo la xiriira qad dhexe number one oo ka ahaa Premier League West Ham joogo. Passaska forwardka oo number one ka ahaa, tackleska number one ka ahaa, Bruno Gitano number one ka ahaa, dribbles oo afraad kaga jiro, bypass wax iska sameynaya. Markaas oo West Ham joogto waxa sameyn jiray micnaheedu maaha inuu Arsenal ku fiicnaado. Marka pointaas horta makugu raacsani, laakiinse pointiga ah Caicedo inuu fiicnaan karo 100% dee waxaa waa potentialkeedu leeyahay.
Waxaa ii muuqata 10 season oo soo socoto in oo xisaabsan doono season walba oo dhihi doono seasonkan waa ka fiican yahay, kanna Rice fiican, kanna Rice fiican.
Hal season noo maraysaa weliba aan hal meel oo aysan hal meel oo isku jin ah aysan ka bilaabin. Haddeeray baashan oo bilaabinaysaan sidaan ay aaminsanahay.
Diyaar.
Next year.
Absolutely. Okay, saadaalinta ciyaarta.
Shalay waxaa ka imaaday Caicedo waa flop, maanta inaa qirtid, berina wax kala.
Maya dee, ani maya horta ani horta dad badan horta idinka dhan ciyaaraha waa isla sheekeena. Ani horta waxyaabaha idinkaga duwanaa kamid ah, ani I don't care, brother, qofka shal wuxuu ahaan jiray iyo beri wuxuu noqon doono. Ani at the moment aan qiimeeya. Mar kasta markaan Nunes ka hadlayno waxaan dhahdii Nunes mustaqbal uu leeyahay, saan uu leeyahay. Brother, wixii mustaqbal Ilaahna gaarsiiyo. Haddeertaan gool cunaya ninkan hataan ka hadlaa ani, ma fahamtay? Caicedo markaan ka hadlayo wuxuu sameynaya wax qaldanay ahaayeen. Hadda hadduu fiicnaaday, markuu fiicnaaday dee, waxba
Hadda Caicedo the last five games ka hadla asiga Declan Rice.
That's why aan ku dhahdii hadda absolutely sidii aan ku dhaleecin jirno. Hadda Declan Rice naftigiisa last five games inta assist uu sameynayo, goolashu caawinayo, xisaab ma laha bee. Wallahi xisaab ma laha wallahi.
Games ah. Waa season waa kasoo degay miyaa macnaha?
Weliba last five games markuu hadda Partey soo laabtay oo la fasaxay Declan Rice, wax kaloo noqday be, goosha laga celinaya maanta dhan, Bruno Gitan iyo assist iyo box count ku dhex jiraa, gool oo dhalinaya, wax loo sameynaya.
Adi carabka iska dhaaf, ha xisaabsan season walba, 10 season xisaabsanaa ku dhahay. Ku dhaaf.
Marka yani may Caicedo waa fiican yahay, laakiinse weli Rice xoogaa yara ka horeeya, dhib ma laha hadda.
Okay, saadaasha.
Saadaasha adaa yaa sheegay horta?
Adigo
ma jira.
Anaa maraysa.
Adigo.
Okay, doodaan ingiliiseen. Chelsea way badanaysaa kulankan, Bournemouth way ka badanaysaa. Wayna ku qasbantay inay ka badiso. Weli waxa waaye, I think waxa waaye kulankan
Hal dhibic loo baahan yahay meela Chelsea horta si lixaad u xaqiijiyaan.
hal dhibic bas ay u baahan tahay, hal dhibic ay u baahan tahay.
I think hal dhibic ka yar ma weyn karaan.
Tottenham ruuxooda waxa waaye hunguri ay nagaga jira iyaga ruuxooda. Tottenham dhibicay u baahan tahay.
Hadii la qabto haa.
Waa la isku xiriiraa, waa la isdaba joogaa. Newcastle iyo Manchester United way isfiirsanayaan. Marka kulankan Chelsea will win. Chelsea mar walba gool waa laga helayaa, laakiin convincing win 3-1, 4-1. Tan waxaa waaye waxaan leeyahay 4-1.
Bournemouth waa adagtaada.
Bold.
Bonus waa adag ogow.
Waa adagiina ogsoonahay. Ninkii
Dadka macalinkooda horta wuxuu ku jiraa maahno containerka oo
Ariel, ha.
Ha, macalinkooda.
Manager of
Seasonka hore waqtigan waxaa waaye relegation last day ay ku Haddana mid table oo weliba comfortable ah waaye.
Yeah.
Comfort
Marka ninkaas shaqo fiican uu qabtay Iraola. Xitaa waxaa lagu isleeyahay macalin fiican waaye. Kooxo waaweyn aa lagu xiriiri doonaa isleeyahay.
Aad u weyn. Weliba hadda Chelsea ka sheekeynayna, asna waxaa ku jira seasonka bilowgiisa soo cusub iyo macnaha waxaa iskugu darsoomay fixtures adag oo macnaha 10,000 7,000 ugu horeysay horyaalka waa la dilay. Waxaa la leeyahay ninka meesha waa kusoo qalda, meeshan Spain ma ahan. Laakiin markaas wixii ka dambeeyey, maxaa la asna wuxuu ku jiraa kooxaha minaha shanta kooxood dhibcaha ugu badan helo ku jira horyaalka markii la fiiriyo 10,000 horyaalka wixii ka dambeeyey. Marka asna waxa waaye waxaa umalaysaa macnaha in oo la qabsaday.
Tan aroon fiican uu sameeyey.
Ha, isbeddel badan oo sameeyey.
Aad iyo aad burin fiicanna way dheelaan, goolna way dhalinayaan.
Hade.
Koodaas,
Solanke xitaa khatar uu ka dhigay markino.
19 gool hadda leeyahay ninkaas.
Iyo ninkaas saaxa wax sheegayana malaha ka hor saacado seasonka lagu soo darin, shaxda lagu soo daray, wax sheegaya malaha.
Wax sheegaya ma laha. Haddaadan haysan chamaga oo kuu doodaya, brother, waxaa waaye football u jeedaa, cid ku xasuusanaysa ma lahan haddaadan haysan ninkaas. Marka ninkaas sababta hadda aan u leeyahay 4-1 isaga dartiisa waaye. Chelsea ayaantan waxaa waaye former players aba noo bartaba.
4-1. Wallahi ninkaas waa
Maalin dhaweedna dhibaateeyey asagana.
Inuu dhibaateyn doono umaleynaa hal gool.
Yeah, he's good wallahi. Ani weliba waxaan ciyaaraa FPL ka ciyaaraa, saa ogtiin. Ninkaas sanadkan aad uu noogu shaqeeyey.
Waxaan arkaa Liverpool, taageerayaal Liverpool oo badana waxaan arkaa ninkaas credit yani dhahayo former Liverpool player waaye. Dadka ma ogaba inuu Chelsea yahay youth.
Chelsea waa soo maraa labadu.
Way idinka soo gateen 4 milyan, 4 milyan.
4 milyan.
4 milyan macnaha Liverpool soo gatay. Kadib ayaga laakiin lacag ka sameeyeen 16 milyan godan.
Faa'iido degdegay sameeyeen. Marka 4-1, 4-1.
Oh, Ibrahim, eh?
Si fiican u badinaysaa.
Niyow, Chelsea waa badinaysaa, hadal badan ma gelayno. Chelsea waa badinaysaa, booskooda lixaadka inay xaqiiqsadaan waaye. Sidii la sheegay, laakiinse oo jiilka sheegay, gool waa laga dhalinaa Chelsea mar walba. Waa sababta Chelsea iyo Liverpool iyo Man United markasta u dhaho 2-2, 3-2, waxaa waa inay gool dhaliyaan way fududahay, in gool laga dhaliyana inay gool dhaliyaan way fududahay. Marka Chelsea waa badinaysaa 3-2.
3-2. Shamaqe.
Famous prediction ah.
Ugu ilaawa aslaa maanta. Ay.
Maanta ma jirto, kulanka hore ay dhaaftay, brother.
Gamekiisa Stamford Bridge miya?
Ha.
Ah, Stamford Bridge, ha.
2-1 Chelsea, yani 2-1, 2-1 Chelsea.
This
Ayaantaan ayaantaan
Ninkaan meel fiican u qabsaday.
This guy is not serious.
last three Three,
Chelsea Chelsea kulan gurigeeda miya, kan miya, away miya? You're not serious.
Ma walaa fere Chelsea ayaantaan ma inta badan ani wixii City kasoo hooseeya ma daawanaynin, laakiin
City la fiirsanaya.
Ya.
City la fiirsataa miya?
My City iyo Arsenal iyo Liverpool, laakiin ayaanta waxaa ka haray dhowr game ka hor ka haray ay laftirkooda.
Laakiin 2-1 meel fiican u qabsaday.
2-1 meel fiican ay qabsatay.
Meel fiican u qabsaday.
Ani hadda number qabsan rabu ahaa, laakiin waa kaaga wareeganaa. 3-1 asle Chelsea 3-1 ay ku badanaysaa kulankan, inkastoo oo minaha Bournemouth aan yeesi karin kubad adag oo raacasho badan. Weliba kooxaha Premier League waxay ku jirtaa minaha final third kubadaha ugu badan ku boobay. Hadda waxaa laga yaabaa kulankan Caicedo boobka inuu kusoo laabta laga yaabaa. Marka waxaa isleeyahay 3-1, 3-1 kulankan Chelsea ku badan doontaa.